Fiirinaynaa jawaabta uu ka bixiyey inay tahay mid saxa iyo mid kale inay tahay fiirinaynaa. Wuxuuna ku yidhi Suuratu Annasr. Jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah, saas daraaddeeda saddex aa u gelinaysaa ninkan madaxa. Adaa guulaystay. Kow, labo, saddex. Halkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, waa channelka keliya ee aan ku leenahay YouTube-ka. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo daawadayaasha challenge ku saabsan muuqaal su'aalo aan weydiin doono Teacher Mahad, sidoo kale Daaci Aways. Waxaan rabaa qofkii ka jawaabi waayene waa la edbinayaa. Ta'diib ma maqli jirteen? Ta'diibaa lagu sameynayaa, waa la edbinayaa. Dee macallin iyo ardaydiisa markay is edbinayaan oo kale waa la isgaraaca, madaxa la iska garaacaya. Su'aalaan weydiinayaa, su-aasha markaan weydiiyey kadibna waxaa la rabaa qofka inuu markiiba ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayo, maxaa ku dhacayo? Waxaa ku dhacaya caagana madaxa looga garaacaya. Markiiba su-aasha inuu ka jawaabaa la rabaa. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Teacher Mahad, si toosaan ugu bilaabayaa. Intaanan bilaabin barnaamijka, haddii uu yahay muuqaalkeenna uu kusoo gaaraya markii kugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto channelka. Waddadii aan 100-ka ku gaari lahayn aan kusii jirnaa. Adigana waxba kaama dhibaysa, anigana faa'iiday noo tahay inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale subscribe keliya maahane, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena. Maahan barnaamijkan oo keliya, barnaamijyo qurux badan aan soo wadnaa, sida degmo walba inaan tagnaan isku digi doonaa insha Allahu tacaala. Degmada Dharkeenley, Wadajir, Hodan, Holwadaag, Hurwaa, Kaaraan, Kaxda, meel walba waa tegi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Mar walba meelaan tegi doonaa, degmo ayaan tegi doonaa insha Allah. Degmada ugu horeysana waxay noqon doontaa degmada Dharkeenley, gees ilaa gees iyo waxyaabaha kusoo kordhay intaba insha Allahu tacaala waxaad kala socon doontaan channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Su-aashan waxay idin leedahay: waxaad sheegtaa suuradda 36aad ee Qur'aanka, adigoonan hoos ka soo tirinin. Suuratulfaatixa ka soo bilow, Faatixo, Baqara, suuradda 36aad ku nasiibso, Teacher Mahad.
Suuratul Jin.
Aad dilan tahay, ka faa'iidaysi wacan. Suuradda 36aad.
Suuradda 36aad maho?
Haa.
Waxaan dhihi lahaay suuratu Fusilat.
Suuratu?
Fusilat.
Maya, Fusiladna ma ahan. Waa yadan tahay, waa yadan tahay, halkaaga xaba waa yadan tahay.
Laakiin meeqan shay?
Ya.
Musa dhawinaan.
Ya.
Musa dhawinaan.
Bismillah.
Labadiina. Maya, Suuratu Yaasiin waay.
Fusilat iyo anaa soo dhaweeyey.
Yah.
Zumra mar dheerowday.
Ani musa dhawaa.
Yaasiin waay, Yaasiin waay. Ma dhow, ma dhow, ma dhow. Waxaa la rabaa inaad sheegtid, Teacher Mahad, waxaa sheegaysaa wax dhintay oo lasoo nooleysiiyey imise jeer ayaa lagu dhex sheegay Suuratul Baqara?
Wax dhintay oo haddana
Wax dhintay oo lasoo nooleysiiyey imise jeer ayaa lagu sheegay Suuratulbaqara?
Suuratul Baqara bas.
Suuratulbaqara bis.
Baqar bisa.
Haa.
Ee taas waa iska caddaye.
Meeqa lagu sheegay?
Afar jeer remo. Afar jeer waaye.
Waaya, waa kugu qaadanaynaa afar jeer, waa kugu qaadanaynaa afar jeer, waa saxday. Daacawees aan usoo jeesanaynaa. Daacawees, waxaa weye su-aasha kuu soo baxday waxaa waaye: waxaad sheegtaa suuradda 55aad ee Qur'aanka. Ku nasiibso waay tan, wallahi baxar waay, ku nasiibso waay. Haa, haddii hadaayo 30aad ay ahayd Yaasiin, 55 maxay noqon kartaa marka?
Waa xisaabina.
Qeybaha hoose leh dabcan waa dareemi kartaa, no?
Waxaan isdhihi karaa Quluuxiya.
Yah.
Quluuxiya.
Qulxiya maahan.
Yah.
Qulxiya maahan. Haye.
Aniga.
Okay, khiyaaraan ku siinaya, khiyaaradaa ku siinaya.
Maya, maya.
Hee.
Waa faa'iidaysana maxaa?
Faa'iidaysane.
Su-aasha doorasho waa umaleynaa.
Yah.
Su-aasha doorasho miya?
Doorasho ahaa.
Doorasho dadka xaqa u leeyahay maxaa? Su-aasha waxay tahay in laga siiyo.
Yani may tii waa lay garaacay, waa igu faa'iidaystay maxaa?
Haye, ka faa'iidayso.
Wuuna sheegi waaye.
Suuradee waay?
Aniga ma joogtido.
Haa. Haye, ka faa'iidayso.
Ani waxaa waaye Israa waaye.
Israa kor waa.
Inna lillahi, labaa lagu gelina xitaa maaha adi, laba xitaa, hal xitaa maahan adiga. Suuraddan fiiriya, jaanisaa idin siinayaa. Sheegaa lagu yidhi suuradda 55aad ee Qur'aanka. Suuratu Raxmaan miya, Suuratu Qaaf miya, Suuratu Najm miya, Suuratu Qamar miya?
Waxaan dhahaa ani Suuratu Raxmaan.
Ku celi.
Suuratu Raxmaan.
Suuratu Raxmaan maa dhehe?
Ah.
Waa isla fiirinayna inay tahay Suuratu Raxmaan iyo in kale.
Garaac, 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 garaac.
Waa saxan yahay.
Garaac.
Suuratu Raxmaan waa saxan yahay.
Of course.
Qor ninkaan laba dhibcoo leeyahay ninkaan.
Laba xabaan ka haystaa.
Laba dhibcoo wataa ninkaan, laba dhibcoo wataa.
Maxaa daayin oo sheen afar jeer Quraankan maxaa?
Taadi la ka jawaabta aniga alasaan laba kaa faa'iidaystay.
Haye, su-aasha xigto waxay ku leedahay.
Ikhtiyaaraysa anne.
Teacher Mahad, ikhtiyaaraan ku siinahay waayahay. Waxaa sheegtaa Suuratulbaqara imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Hey!
Khiyaar ku siinaa mise waa sheegi?
Khiyaarisi maxaa?
Okay, 285 aayadood, 288 aayadood, 286 aayadood, 287 aayadood.
85.
Ya?
85.
285 aayadood maa dhehe?
Haa.
Jawaab nihaa'i?
Ya.
Jawaab nihaa'i?
288.
288, jawaab nihaa'i?
200.
Maya, fiiri, macluumaadka kulli tirnooyahay. Hal jawaab door dheh.
Maya. Maya, asi markoo doorto nihaa'i markoo dhaho waa qurfana aniga.
Ah.
Nihaa'i yes haddoo dhaho waa qurfana aniga.
85.
Haye.
88 iyo maxaa kale? 80.
85, 88, 86, 87. Jawaab nihaa'i markoo dhaho le aniga waan ku dhufanaa.
87 waay.
Yah?
87.
87, jawaab nihaa'i?
Nihaayi waay, haa.
Yah?
Waa ku adkaysta. Garaac.
Ken garaacsaa leedahay.
Iyo shan.
Isoo qor microphone.
Waayahay, haddana su-aashan ka faa'iidaysigeeda waxaan jaanis siinayaa Daacawees. Daacawees, su-aashu waxay ku leedahay: Suuratulbaqara waa imise aayadood? 288 aayadood, 286 aayadood, 287 aayadood iyo 285 aayadood.
Suuratulbaqara waa 285 aayadood.
Jawaab nihaa'i?
Ah.
Okay, wuxuu yidhi 285 aayadood, jawaab nihaa'ina wuu yidhi. Haddii aan fiirino 85 aayadood, arrintaas iyadaane waa qalad, madaxa ayaad leedahay, hal jugaad leedahay.
Maxaa 200 aayad miya?
Jawaabta saxda ahne waxaa waaye 286 aayadood. Su-aasha kale ee xigto iyaduna waxay yeelan doontaa options ay yeelan doontaa, options ayay yeelan doontaa. Waxay ku leedahay su-aashan: sheeg tirada aayadaha Suuratu Daaha. Kor ma ka sheegi kartaa mise option aan ku siinaa?
Anaa iska su-aasha maxaa?
Asaas kale maxaa?
Admaa iskale.
Anaa ugu faa'iidaysanayay.
Haye, option mise toos u sheegi?
Optionka isii.
Okay, su-aashu waxay ku leedahay: sheeg tirada aayadaha Suuratu Daaha. 138 aayadood, 137 aayadood, 136 aayadood, 135 aayadood.
138 aayadood.
Jawaab nihaa'i?
Haa.
Boqol soddon iyo Iyo sideed.
Sideed. Maskaxda.
Bil madax, bil madaxa.
Miya?
Bil madaxa seeba adiga geesgees iyadoo ah weliba. Waa yahay, kugu celinayaa, ka faa'iidaysanaysaa, laba dhibic oo kaa wataa ninkan. Waa yahay, su-aashu waxay ku leedahay, Teacher Mahad ayaan uga faa'iideynaynaa hadduu ka faa'iidaysanayo: sheeg tirada aayadaha Suuratu Daaha. 138 aayadood, 136 aayadood, 135 aayadood, 137 aayadood.
136 aayadood waay.
Jawaab nihaa'i?
Nihaa'i waay tan.
Soddon iyo
Lix aayadood waay.
Bil madax.
Ani 38 de ahaan.
Fadis ma garaacay.
Jawaabta saxda ah waxaa waaye 135 aayadood. Su-aasha xigto waxaa la rabaa inaad sheegtid: sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu Sayf. Su-aashan waxaa iska leh oo la doonaya inuu ka jawaabo Teacher Mahad.
Suuratu Sayf miya?
Ha, Suuratu Sayf. Sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu Sayf. Option maa ku siinaa?
Haa. Isii.
Option ma laha be, waa su'aal Su'aal fudud waaye.
Isii, maya, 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 isii, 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 maya, maya.
Waa fududa.
Maya, maya, isii.
Okay, option xaq uu leeyahay.
Subscribe.
Okay, option xaq uu leeyahay.
Suurad magaceeda hadday tahay waa fududahay.
Suuratu Sayf, Suuratu Lbaqara miya, mise Suuratu Lquraysh waaye, mise Suuratu Tawba waaye, mise Suuratu Lkahfi waaye?
إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف.
Haye.
سورة القريش واي.
Jawaab nihaa'i?
نهائي واي تن.
Yah?
نهائي واي، اقرع.
Okay.
هاي اقرع. إلى فيهم
Wuxuuna-
Maya, magaca uu fahmaa ba, qofka marka uu fahmaa.
والصيف.
Bil bil bil.
Reer Quraysh markii
Iska dhaaf madaxa, bil madaxa iska dhaafe, bil madaxa.
Shitaa iyo sayf.
Madaxa, bil madaxa, bil iska dhaafe, ka faa'iidaysaniyo su-aasha waxaa ka faa'iidaysanayo ninkaana ka faa'iidaysanayo.
Ay, iisoo tiri, iisoo tiri.
Sug aan kuusoo tiriyo.
Maltirna, maltirnay.
Aad ula tirino.
Su-aashan waxaa si ka faa'iidaysaa aan rabnaa inuu uga jawaabo Daacawees. Su-aashu waxay leedahay: sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu Sayf. Ma Suuratu Tawba miya, Suuratu Lquraysh, Suuratu Lkahf iyo Suuratu Albaqara?
Waa iska cadaan.
Suuratu Albaqara, Suuratu Tawba, Suuratu Quraysh iyo Suuratu Lkaaf miya?
Ha.
Adiga fiiri.
Adiga ku dirsidaadi.
Ams, ams.
Adiga aamus, sheegi was ninkan u faa'iideyna, dhaaf.
Suuratu Tawba waay.
Suuratu Tawba, jawaab nihaa'i?
Suuratu Tawba waa.
Ana hadda
Laakiin Suuratu Lqitaal aa la dhahaa suurataase.
Suuratul Kahf maya, maya.
Aniga jawaab nihaa'i markuu dhahalaya aan saxa ama aan qaldaa aniga.
Suuratul Kahf.
Intoo jawaab nihaa'i ka dhahaya ma qaldaa mana saxay?
Suuratu Tawba aan dhahay.
Jawaab nihaa'i?
Ah.
Okay, waxaan fiirinaynaa oo isla fiirinaynaa in jawaabta sax ay tahay inay qalad tahay. Suuratu Tawba isla fiirinaynaa marka.
Jawaabta uu ka bixiyey Daacawees waa mid sax ah. Su-aashu waxay leedahay: sheeg suurad lagu magacaabo Attawdiic, Attawdiic ama Attawdiic. Option aan ku siinaya: Suuratu Tawdiic Allah, suuradda sagootinta. Suuratu Likhlaas miya, Suuratu Nasri miya, Suuratu Lmasad miya, Suuratu Lkawthar miya?
Waa suuraddii sheegtay geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Nasri, idaa jaaa nasrullahi waalfatx.
Jawaab nihaa'i?
Haa.
Waxaan fiirinaynaa jawaabta uu ka bixiyey inay tahay mid saxa iyo mid kale inay tahan fiirinaynaa. Wuxuuna ku yidhi Suuratu Annasr. Jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah, saas daraaddeeda saddex aa u gelinaysaa ninkan madaxa. Adaa guulaystay. Kow, labo, saddex. Halkaasina waxaa noogu soo dhamaaday muuqaalka.